Warar ku salaysan xaqiiqada kala soco Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararkaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah xisbiga ODM oo toddobaadka dambe shaacinaya musharaxa madaxweynenimo, barasaafkii hore ee Gaarisa oo bulshada baaq u diray, iyo ku dhowaad 40 xaaladood oo cudurka COVID-19 oo saacadii ugu dambeeyey Soomaaliya laga diiwaangeliyey. Subax wanaagsan dhegeystayaal, intaasi aa maqasheen waa qaar ka mid a qodobada wararkeyga ugu waaweyn. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi aa maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xisbiga ODM ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Odinga ayaa la filayaa inuu isbuuca soo socda si rasmi a u shaaciyo musharaxa ku mateli doona xilka madaxtinimo ee doorashada sanadka 2022-ka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo xisbiga uu si weyn isugu diyaarinayo sidii uu la wareegi lahaa hogaanka wadanka ugu sarreeya. Waxa uu qorshuhu yahay in uu kulan yeesho golaha fulinta ODM si loo kala cadeeyo in Raila Odinga uu tartanka ka mid noqonayo iyo in kale, maadaama ku-xigeenkiisa ahna barasaafka ismaamul goboleedka Mombasa Cali Xasan Joho uu horey u sheegay inuu u tartami doono jagada ugu sareysa wadanka ee madaxweynaha. Raila oo maalmo ka hor la weydiiyey inuu sanadka soo socda madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto la tartami doono ayaa sheegay inuu mowqifkiisa ku dhawaaqi doono kadib marka laga gudbo geedi socodka sharciga wax looga bedelayo ee BBI. Gudoomiyihii hore ee ismaamul goboleedka Gaarisa Nadiif Jaamac oo shalay munaasabada Ciidul Adxa ku dabaaldegay degmada Masalaani ee dowla deegaankaasi Gaarisa ayaa shacabka wuxuu kula teliyey inay iska ilaaliyaan waxyaabaha xumaanta amaba fisqiga ah oo dhibaatada u keenaya diintooda.
Macaashir almuslimiin, walaalaha meeshan iskugu imaaday ciidan barakaysan, assalaamu calaykum. Waa farxad weyn inaan maanta Ilaahay uu qadaray inaan inoo soo tukado Masalaani. Run ahaantii waa horeysay oo aada u horeysay ba waxaan ku fikiray inaan imaado, laakiin arrimahan isdaba dhacay ee cudurkan Covidka ayaa waxoogaa i hakiyey. Laakiin maanta Ilaahay qadaray inaan inoo soo tukado. Waa i farxad weyn inaan maanta Masalaanina aan la tukanahay dadkeeni walaalahay reer Masalaani. Marka hadalkayga wax sii badan ma aha, waa un salaanta baa inagu imaaday inaa inoo tukado, ina salaamo oo aan inuu barakeeyo ciidan. Ilaahay annagu dhan ba hanoo barakeeyo, Ilaahay acmaasheena ha aqbalo insha Allahu tacaala. Intii naga dhimatay waalidiinteenii, wixii qaraabo ahaa, wixii tul ahaa, dad badan baa tegey meeshan iyo meelo kale oo faran badan, ayagana Allah u naxariisto insha Allahu tacaala. Marka intaa un baan inagu imaaday inaa ina salaamo. Dabcan waxaan shaki aan ku jirin waxyaabo badan way iska jiraan. Hadda arrinta hadda sheekha uu ka hadlay ama dhagaheena uu maqashiyey waa arrin muhim ah in run ahaantii aan maaragtay wixii xumaanto ahaa aan iska ilaalino, wixii maaragtay dambi maaragtay iyo xumaanto dhalinaayo la iska fogeeyo, in dhalinyarada laga dadaalo sida sheekha uu noo sheegay, jazahu Allah khayr, is xakameeyo oo amr bilmacruuf lagu dadaalo. Waa runtii sheekha aayadihii uu akhriyana waan maqlaynay. Aayadda hadda sheekha uu akhriyey, waxaa jiri jirtay magaalo ama qarya deganeed, wanaagsaneed, risqeeda u imaan jiray, dharganeed, oo markaa ku kaceen buu yidhi Ilaahay subxana watacaala, fushqi iyo waxun ku kaceen buu yidhi. Markaasaa waxaa lagu bedelay buu yidhi dhibaato iyo cadaab iyo marka magaaladan Masalaani intaan ka barnay, intaan ka aqaani jirnay, taariikh fiican oo diin ku dhisan bay lahaan jirtay. Anigana haddaan nahay walaalihiin, intaa un baan inagu boorinaynaa in taariikhtaa wanaagsan dadkii odayaashii hore ay ku ogaayeen, annagana anigu aan shaahid aan ka nahayn, in la xifdiyo.
Oo la ilaaliyo unbaan annagana inagu boornaynaa. Sheekhana kolleyba waxa uu ka ramaa wax waaqica oo jira waaye in laga dadaalo oo maarata hawshaas la iska fiiriyo oo munkarka la ilaaliyo oo la iska celiyo unbaan annagana ina faraynaa. Intaasa inagu imaaday inaa ina salaamo. Ciidukum mubaarak, Allah ina barakeeyo inagoo dhanba. Ilaahayna cibaadadii aan gudanay iyo maarata wixii sadaqa aan la baxnay Allah naga aqbalo.
89.5 Star FM Galgaduud.
Wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka corona ee laga diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay inay jiraan qaar ka mid a gobolada dalka oo cudurka uu sii kordhaya, halka gobolka Banaadir uu yahay halkii ugu hoosu dhaca badnayd ee kiisaskii la diiwaangeliyey. Tirada 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey laga baaray cudurka COVID-19 guud ahaan wadanka Soomaaliya waa 1603 qof, waxaana laga helay 39 qof oo dadka la baaray ka mid a. Deegaanada maamul goboleedyada marka la eego, waxaa kiisaska ugu badan laga helay deegaanada maamulka Puntland, waxaana laga diiwaangeliyey 23 qof. Jubbaland waxaa cudurka laga helay 12 qof, Somaliland 3 ayaa laga diiwaangeliyey, gobolka Banaadirna hal qof ayaa laga diiwaan geliyey cudurka 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. 19 qof oo kamid a dadkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus uu soo ritay ayaa lab ah, halka dhadiguna ay 20 yihiin. Bogsashada Soomaaliya laga diiwaan geliyey waa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waa laba qof. Ma jiraan saacadihii ugu dambeeyey dad cudurka u geeriyooday, sida ku cad warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay. Tirada guud ee cudurka COVID-19 laga helay dalka Soomaaliya waxay hadda mareysaa 15,162 qof. Dadka cudurka kasoo bogsaday guud ahaan wadanka waa 7277, halka dhimashada guudna ay tahay 781, sida ay caddeysay wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Somaliland u taqaana Hawda oo ka hadlay waa la hadlayay amaba faahfaahin ka bixinaya arrimaha la xiriira shirkadaha dhismaha garoonka ciyaaraha ee gobolkaasi iyo librariga ayaa wuxuu sheegay in ay doonayaan in la dhammaystiro xarumahaasi garoonka uu ka mid yahay oo bulshada muhiim u ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ay mashaariicda hakad ku yimid ayna Somaliland dabageli doonto shirkadaha ay u wakiilatay dhismayaashaasi ee ilaa iyo hadda aan ku guuleysan.
Ta labaad, waxaan doonayaa inaan xuso mashaariic horumarineed ayaa magaalada ka socda, garoonkii kubadda cagta iyo oo inoo wada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo mashruuca wasaaradda waxbarashadu waday oo isaguna labareerigii gobolka ah. Labadaba dad baa qandaraas lagu siiyey. Iminka labaduba waa qabyo oo labaduba way taagan yihiin. Hawshaa in badan baan dabagallay. Garoonka kubadda cagta nin baa qandaraas lagu siiyey, ninkii lagu siiyeyna nin kaluu qandaraas ku soo siiyey, dabadeedna waa la isqabsaday, maxkamad baa layskula jiraa. Waxaannu u qoraynaa warqad, fariintayadu wasaaradda way gaadhay. Hadda markay iiddu dhammaatana warqad baanu doonaynaa inaan u qorno, waayo annagu gobolka in wax loo qabto oo mashruucan qof baa qandaraas lagu siiyey, qofkana isagaa sii siiyey qandaraas labaad. Markaa ummaddan in loo dhammaystiro waxeedii ayaa la doonayaa. Waxaannu doonaynaa in maaragtay iyagu ay dacwadoodana wataan, laakiin qandaraaskii mar hadduu gacanta lacagtiisa galay in ummaddan gobolka Hawd loo dhammaystiro garoonkii kubadda cagta. Waxaan kale iyadana ku daba jirnaa labareeriga halkaasi la seesay oo nin isna qandaraaskiisiiyo lacagtiisiiba la siiyey oo iyadana u taagan. Iyadana waxaan u taaganna insha Allahu inaannu ku dabagalno oo ay labaduba ay bilaabmaan dhowaan, waayo dowladda wax kaga maqani ma jirtee. Waxa weeyaan dadkii qandaraaska la siiyey ayay ku.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Mudug, halkaasi oo dagaal ay kula galeen Al-Shabaab.
War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga iyo daraawiishta Galmudug ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Mudug. Qoraalka wasaaradda waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay duqeymo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, taa oo lagu difaacayay ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan. Ugu dambeyntii, wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo daraawiishta maamulka Galmudugba, ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo magaalada Gaalkacyo kula tukaday shacabka halkaasi ku nool ayaa ciidamada xoogga ee howlgalka ku jira hambalyo u diray. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu hambaliyeeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee howlgallada Al-Shabaab ka dhanka ka wada deegaanada maamulka Galmudug, isagoo sheegay in ay ka gacan sareeyaan waxa uu ugu yeeray cadowga ummadda ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Galmudug ayaa u mahad celiyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo iskaashi iyo gariibstaag u muujiyey xilliga ciidamadu ay dagaalka Al-Shabaab kula jiraan. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inay si isku mid ah ula dagaalamaan Al-Shabaab si loo soo afjaro dagaalamayaashaasi. Ugu dambeyntiina, dowladaha Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si wadajira waxay fariin ugu direen dowladda Kuuriyada Waqooyi. Waxay xukuumadda Pyongyang ay u sheegeen in ay isku dubarid ku sameyn doonaan siyaasadda ay kula macaamilaan dowladda wadankaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu arrinkan warbaahinta u xaqiijiyey Arbacada maanta ah. Warkaa kala socoteen Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari, weynaga intaasaan oo Faadimaa soo jeedinaya, Yuusufna uu farsameynaya. Intaan warkan warka xiga ku kulmayna, nabaday.